Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahee. Waa galab gaab Jimca, Jimco mubaarak dhammaan asxaabta. Haye, see la yahay, see la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaala, isku soo noqod kale oo wanaagsan dhammaanteen. Welcome aa idin leeyahay. Waa iska salaan jeclahay hee, waa idin soo salaamayay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Maasha Allah, maasha Allah. Inta Ilaahay oo guurida siiyey, Allah idiin barakeeyo, Allah idiin adkeeyo. Maasha Allah, guurida siday u bilaabatayna Allah ka dhigo Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Inta weli ku raad joogtana Allaha sahlo amuuraha, Allaha saqiro. Ducada ha la badsado, dadaalka ha la adkeeyo. Ii warrama dhammaantiin, see tihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Meeshaana waxaan dhiganaynaa busto iyo barkin iyo jiimbaar iyo Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, dad badan ay dhahay, "Mama, dabiibka soo gal meesha, dabiibka soo gal." Yaa inta dabiibka daneyso waxay leeyihiin, "Rugteena soo gal." Maasha Allah, inta waanada jecelna waxay leeyihiin, "Meesha waanada soo gal." Marka meelaan soo galaba, meelaan iskugu imaanaba, Allaha barakeeyo waqtiga, insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Xoogaa yara raba inaa idiin sheekeeyo maanta, insha Allah. Marka soo dhawaada. Waxyaabaha laga sheekeysanaa waa wax dhiirigelin quseeyo, wax nafta iyo nolosha lagala kulmay. Allaha sahlahe amuuraha. Qof walba inuu qaab arrinkiisa yahay waad ogtihiin. Laba reeroo isku mida ma jirto, haba isku soo arrin dhawaadaane. Yaa Allaha sahla amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badanoo waxaa jirta dadka qaarkood kala kulmeen caafimaadka ama nolosha ama la tacaalka. Marka feedback markii lagu siiyo oo lagu akhbaar waramo, waxaad dareemeysaa he waaye aragnimada la sheega waxay tahay. Amuurta Allaha sahleya. Waa ogtihiin dadku inay baxayaan, dhakhaatiir u tagayaan, ajnabi u tagayaan, dalka ayagoo jooga ay raadinaan, dibadda ayagoo jooga ay raadinaan. Waa iska xaal adduunyaha, nin walboo naftaa waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Nin walba naftiisa iyo dantiisa ayaa u taalo. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaa layidhi wixii kaa maqan walaalka ay jiraan. Marka waxaa jira kheyr Allaha ka dhigo, waxaa naga maqan kheyr Allaha ka dhigo, waxa aan tabanaynane Allaha sahla amuuraha. Aamiin yaa Rabbi. Qofna ma diidaa inuu kheyr hele. Allaha sahla amuuraha. Marka meeshaan, aamiin yaa Rabbi, meeshaan waxaan ku haynaa walaaltinimo, sheeko, dhiirigelin, maxaa la yidhahdaa, baraarujin, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka dabeecadinahay waa dahab, dantii waa adag tahay, adduunkii waa itixaan. Waxyaabo aan hore loo arki jirinaa hadda la arkaa, micno aan hore loo fahansanayn ee laga qalbi hurdaya hadda lagu baraarugay oo yaa kabtee ma aragta ee ka dhacday. Marka waa iska adduunyo, maalin kasta wax lee kugu soo kordhaa. Waxaa layidhi ninaan dhul marin dhaayo maleh. Dadka markaad dhegaysatid oo qisooyinka dhegaysatid unbaaba taada gadaal u fiirisaa, tirahdaa, "Yaa ar anay i gaartay, halayga dabageeya arrinkaas." Marka dhib maleh, Ilaahay amarkiisii amuurihiisay wax walba ku dhacaan, wixii khayra, wixii laysku itixaamayo, wax walbaba Allaha sahla amuura, Allaha saqiro. Feedback yaan soo dhageystay, dhibaatooyin jiray laga kabtay. Feedback yaan dhageystay la leeyahay waan daalay, meelaan uga harana ma joogo, dan adduunyo. Waxaan soo dhageystay feedback, waxaa laga wadaa akhbaarta la soo celiyay, maxaa la yidhaha, kasoo jawaab. Yaa marka nafta laga soo jawaabo, marka laga soo akhbaaro waramo, wax badan oo badan oo badan oo badan la yaabna ma lehe. Qof walba waxbaa u daran, soo ma? Qof walba danuu leeyahay, arrinuu leeyahay. Marka Allaha saqira amuuraha. Tii gabaraheed waxbay fahantay, nololay fahantay, waqtigeeda qaaliga oo socday fahantay.
Marka waxaa u maleysaa xoogaa pressure inay gabdhihii dareemayaan maadaamay arkeen da-da socoto. Marka si haddaa u fiirisidna horta waa khayr oo adoo iska moog oo iska socotay 20 sano gadaal markaa iska marisid waagaagu waa baryo, waxaa ka fiican intaa yartahayna waagaagu baryo wax fahantid. Marka fahmad Allaha keeno. Weligeed way jirta dad iska gaanjibaaho yaa da-dooda ka horeeya, dadna waa iska yara maahsan yihiin, dadna waaba fiicnaan lahaayeenoo okay iska ahaa lahaayeen. Dan adduunyaa maahise, dan adduunya inta ka qabo inta ka qabo ayaa maahisay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Waxaa idinka codsanaya ina dan adduunyo lagu safro ama loo sabro, inaan laga quusan isbedel haddii lala kulmay, wax kala socda haddii la waayo, in Ilaahay un la baryo. Waayo ibni Aadam wax makuu haayo. Intaas yarood micnaha fahmaysid ood isleedahay waxbaa kaa maqan iyo waxbaa takaata ah iyo howlaa dibudhac ku dhacay iyo oo micnahaas yar xataa adeygba ha noqoto nolosha aa fahmaysid xataa waa wax dhan, waa wax dhan. Insha Allah hala duceysto. Qofka markuu duceysto wax badan oo khayra Ilaahay siiyaa, micno badanaa la fahmaa, niyaddana way shaqaysaa. Ogaada, wax markaa niyeysatid Ilaahayna aa barido ayagoo khayra, Ilaahay idankiisa waa la helaa, Ilaahay idankiisa waa la helaa insha Allah. Marka niyadaas ha la gashto, laakiin hadday niyadiiba soo boodo ka waray tiraahdo oo waa ii dhamaataye, waxaaseeto waa ii dhamaataye, ma heli kariye, umaleymaa inaan wax helaayo, waa eberey noqoto sheekadaane, adigaaba afka ka sheegaya. Laakiin haddaa niyeysatid oo Ilaahay weydiisatid, laga yaaba inay sidaa u niyeysatid kuu noqoto. Marka niyadda waa muhiim, dhiirigelinta waa muhiim, ducada waa muhiim, micnaha oo la fahmo waa muhiim. Waxaan arkaya dad aada uga qaracansan wax yaroo iska simple ah, waayo ayaga wax kala hadlay oo waa simple ama waa wax sahlan yiri ma laha. Marka laguu niyad dhiso oo wax lagu fahansiiyo oo maaragta sidaa wax u xeeri laheyd aada wax ka fahanto, hadday sheekadu adag tahay xataa waa iska sahlaanaysaa wixii, ilaa wixii micnaheedii aa fahanta. Hadda labadaada kabood sidaa u gashatid, lug walba kabteedii bidix bidix, midig midig, indha damuuqsiyaa ku raadi kartaa. Maanta haddii lagu yiraahdo indhahaagaa furin, laakiin kabahan dhulka yaala gasho, kab walba lugtay gasho waa qiyaasi kartaa. Sida kuwa sida jambalka iyo dacaska iyo hore lugta loogu jiido, tee waaye, tii bidix miyaa, tii midig miyaa dhihi maysid haddaadan si kale adigu aadan ritaatad u ahayn. Waa fahansantahay lugta bidix, lugta bidix kabteeday gashaa, hore u qaado. Haye, Ilaahay indhaha nagama qabta, laakiin wax badan cidi kuu tilmaami mayso. Marka saas aad hadda intaa taqaanid ay easy kuula tahay, ayaa dana badanoodan aqoonin ay easy tahay, ciddii taqaanaase u sahlan tahay. Waxaa laga yaabaa gabar yaroo maskiin oo naqan naqan naqanoo 50 kiilo dhammayn inay 1000 qofood ciidana wax u kari karto. Xeeladii la timid iyo aqligii dhag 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 waa kasoo tuure. Haye, oday yaroo maskiin oo meel iska maraa laga yaabaa inuu qof dhan isha u fiiqi karo. Isha ma qof kastaa lagu aaminaa? Waa maya. Maamo yaroo tukubayso dariiqaas maraysaa laga yaabaa inay maamo gabar kale u mulido. Haye, qof dariiqaas iska maraa laga yaabaa inuu guri dhanoo daara kasoo tuuri karo. Qof walba waxbuu yaqaanaa. Marka micnaha noloshaada aa ka fahmaysid xataa dadaa kaaga xirfad leh. Maanta ciji haddii lagaa qabto, qolada cijiyaha waa inaad la raadisaa, waayo keligaa ma taqaanid fangaska cijida gala meelaha ka martid ma taqaanid. Qof walba Ilaahay xirfaduu wuxuu siiyey. Danta aad leedahay waxaa laga yaabaa 10 qofood inay iskugu tagto. Hadduu qof cayil tabanayo, waa inaad tagtaa rugta jimicsiga, dadka xirfadda u leh personal trainingka iyo habka loo booboodo iyo qolada nutritionka, maaragtay, nafaqada iyo waxay dietitianka kaa caawinaysa iyo qolooyinkaas kaloo adiga dhanba ku taagaa. Hadhow adoo xariirahoo cayil oo dhanba kasoo dhex baxayoo six packgii la sheegaya haysatida xagga ka baxe. Dharka kuu deeqo, tallaabo qaadka kuu sahlantaho, fashionka aa soo gashayo, adi dhanba yaa miraayadii adigaba saaxiibaatiin isku bogbogaysid. Haddii kale adigoo dhufug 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 lahaa dariiqa maraysaahoo taadiiba qaadi waaye, sax?
Wax walba oo u baahan tahay qolaa xirfadu leh. Maanta haddaad dharka iska bedelaysidood shopping u bixayso, kaala arag intaa hoo joogo dhar gadanaysa, waa inaad tagtaa Bacadlaha, saa isha u marisaa dadka waxay isku duduween oo fashion ay meel surteen, waa inaad kasii dhex doorataa. Halkaas waxaa u baahantaha kugu habboon oo dhanba aad soo saarsataa, sax? Makeup iyo kareem iyo barafuun iyo kheyraadkaas kale haddaad rabtid, waa inaad shalay iyo miraayadii iyo meesha laga helo waa inaad raadsataa. Marka noloshaa dhana abaabul u baahan. Xanuun hadduu jirana abaabulkaasuu rabaa. Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay raadso, culimo raadso, waxaan ku leeyahay nafaqa raadso, micnaha xanuunka fahan, adiga qalbiga qaboojiso. Wax iska sahlan waaye inaad si sahlan ku dabiibi karto ood ka nafaqa doonato ood ka calool baxsato. Cudur calooloo ka bilowdaa layiri, soo maaha? Laakiin haddaa iswarta ka waran, soo roorey maamo waanoy, dhakhtarkiyaa ii dayriyay, inkaartaasaa ku haysataa leeyiriye, qaaqa adaaba iska waalaysid bee. Qof kastoo ii saaxiibi ama channelka iga maqal ama channel kale iga maqal, kheyr Allah ku siiyee, adiga oo raalli ah, adoon iska waalin oo degan, haddii xataa ciladu jirto, tartiib warka iigu reeb. Haddii kale waanooyinkii dhanba waa soo garab martee. Dadka qaar hal maalin inay isoo maqlaan ma umaleysid, sanadana saaxiibay ilaahay. Maxay ku dhacda taas? Haa, waa ogahay cilada jirta aday ku xanuuninaysaa, adaa walwalay, adaa jawaab rabtid, adaa sheeko rabtid, adaa dhiirigelin rabtid, ducada lagugu kaba rabtid, wax lagu fahansiiye rabtid. Laakiin hee, qaraacankaanaaba aniga iiga daran bacaro aan xalay laga seexanay, dhag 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 meelaa saas kuu ololeyso. Cawdu bileysta, shaydaanka iska naara, ibni Aadam wax maha. Dhakhtarka kuu dayrinaya naftirkiisa cimrigiisa meeluu ku egyahay Ilaahay baa og. Marka waa sheekeysanaynaa, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, salaan wacan la soo dhawaada. Ilaahay siduu ka yeelay noqonaysaa. Hala sabro, hala sabro, hala sabro, hala sabro. Waanan ibni Aadam waxba kuu haynin, sideedaba wax ma hayo. Dhakhtarka dhakhtar ugu wanaagsan haddii laguu geeyo ay waxba kuu qornayn, abaa qaadi maysid, dhali maysid, dhaqmi maysid, la noolaa ma haddii naftaada lasoo maago. Hal maalin ma lagugu daraa. Qofka qof ugu fiican haddaa tahay, hal maalin ma lagugu daraayo. Haddii qof la siinayo nafta, nabigeena suubana calayhi salaatu salaamaa la dhaafi lahaa, haye asxaabtii oo dhanaa la dhaafi lahaa, ambiyadii oo dhanaa la dhaafi lahaa. Waa la baxaa, waa la socdaa. Adduunkan dhan waxa waye sidii dirintiyaa la duubaa maalintiisa, maalintiisiyaan sugaynaa. Marka Allahana deysto, Allahana asturo, intuu gaari doono ma naqaano cimrigeena. Marka insha Allah amuurta amuur kheyr la Allah nooga dhigo. Hala sabro gabdho, pressurekan ka sheekeysanaynaa la dareemo, xanuunaa la dareemaa, pressuraa la dareemaa, xanaaqaa la dareemaa, walwal, walbahaar, isla hadal, isku buuq dadaa gaare. Soo dhadhawaada, meeshaa fadhina waa Dabiib iyo Dadaal. Welcome idin lee, ani Maamuwaana waay. Waa inoo topiga kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad ee isku soo noqodka la wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.